بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadan doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha Shacbaan fadliga ay leedahay. Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslim labadooda kitaab saxiixaynka ah waxay ku wariyeen, ayagoo ay ka soo wariyeen Ummulmu'miniin Ummuna Caa'isha radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yasuumu kii sooma. Rasuulka wuu soomi jiray, xataa naquula, ilaa aan dhahno, laa yuftiru, maba afuri doono oo soonka ayuu dhammaysan doonaa. Wa yuftiru, mararka qaarna wuu afuraayay rasuulka sala allahu caleyh wasalama, xataa naquula, ilaa aan nidhaahno, laa yasuumu, maba soomi doono. Wamaa ra'aytu, ma aanan arkin bay tiri Ummuna Caa'isha radia allaahu canha, wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma aanan arkin, indhaha ma saarin, iktamala, asaga oo dhammaystiray, sawma shahrin qad, bil soonkeeda uu dhammaystiray weligay ma aanan arkin, ilaa Ramadaana, Ramadaan unbuu dhammaystiray oo soddonkeeda dhammeeyey. Wamaa ra'aytuhu, mana arkin mar kale, fii shahrin, bil, akhara minhu, ka badan, siyaaman, xagga soonka, fii Shacbaana, bisha Shacbaanna. Waxaan intaan arkaayay bisha Shacbaan wax uga soon badnaa ma aanan arkin bay tidhi. Xadiiskaas Imaam Muslim ayaa wariyey. Riwaayo kale ayaa waxaa ku sugnaatay: kaana yasuumu Shacbaana kullah, rasuulkeenna bisha Shacbaan wuu soomi jiray dhammaanteedaba. Waxaa la yidhahdaa kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa rasuulka Shacbaan wuu soomi jiray ilaa wax yar ma ahane. Marka taasna fadliga bisha Shacbaan ayaan ka arkaynaa. Waxaa kaloo jira Imaamu Tirmidi asagana wuxuu ka wariyey Ummu Salama radia allaahu canha, waxay tidhi: kaana sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu ahaa, yasuumu Shacbaana, Shacbaan wuu soomi jiray, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Bal iskaba dhaafe, kaana yasuumuhu kulluhu, dhammaantiis waa wada soomi jiray bay tidhi. Wa canhaa Ummu Salama, Allaha ka raadana, qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ma arkin bay tidhi, yasuumu, asagoo soomaya, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, isku xigta, oo weligiisa 2 bilood oo isku xigta uu soomay ma aanan arkin, ilaa Shacbaana wa Ramadaan. Shacbaan iyo Ramadaan wuu isku xijisin jiray. Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Nasaa'ina way soo wariyeen. Marka warka markii lasoo koobo, marka waxaa la wa khulaasatu alqawli, warka markii lasoo khulaaseeyo, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama lam yakun yasuumu Shacbaana kullah, rasuulka bisha Shacbaan dhammaanteeda ma uusan soomi jirin, oo macnaha min awal ilaa aakhir ma soomi jirin.
Warka oo kooban, laakiin yasuumu akharuhu, bisha agharkeedii badankeeda wuu soomi jiray, xataa yadunna albacdu, ilaa qaar ayba u maleeyaan, min kasrati siyaamihi, soombadnida rasuulka Shacbaan uu soomaaye, ilaa dadka qaar ay is yidhaahdaan fiihi annahu yasuumuhu kaamila. Waxa waaye inay is yidhaahdaan rasuulka bisha Shacbaan oo dhan wuu soomaya, ilaa is yidhaahdaan dadka oo maxaan ku raha soombadnidiisii markay arkeen qaar saasay u maleeyeen. Waxaa ka sugnaatay Ummuna Caa'isha wa Ummu Salama wa bnu Cabbaas, saddexdoodaba radia allaahu canhum ajmaciina, annahu rasuulka sala allahu calayhi wasalama, rasuulka maa saama shahran kaamilan, rasuulka bil dhammaystiran min awal ilaa aakhir uu soomay ma jirto ilaa Ramadaan. Intaasba saddexdooda way wariyeen. Waqad fadala bacdu ahlilcilmi sawmu Shacbaana can siyaami shahri xarami wa siyaami Muxaram, walaakin aldaahiru khilaafahu lidacfi ma istadalluuhu bihi. Waxa waaye culimmada ahlulcilmiga qaarkooda waxa waaye waxaa fadli badan bay dhaheen soonka Shacbaanka, waxaa ka fadli badan bay dhaheen can siyaami alashhuri alxarum, bisha ashhur xurumka ayaa ka fadli badan, iyo wa siyaamu Muxaram, bisha Muxaram soonkeeda. Sida daahirka a marka muuqata waxa waaye waxyaabihii ay daliilsadeen culimmada qaar inay waxa waaye daliil daciifa uu yahay. Laakiin yabqaa siyaamu Shacbaana ka tawaadi'ihi, waxa waaye soonka Shacbaan soonkiisii wuxuu ahaa wuxuu ku baaqi noqday siduu rasuulka uu daa'imi jiray bayna yaday Ramadaan, Ramadaanka hortiisii. Fa huwa safiirun kariimun. Bisha Shacbaan waxaa la yidhaahdaa waa safiir oo aad u wanaagsan waaye bayna yaday xabiibin cadiim, qof oo aad iyo aad loo jecel yahay oo qof weyn oo aad loo jecel yahay hortiisii dadka imaanaya. Safiirka weyn ayaa waxa waaye waa safiir aad u weyn, waa bisha Shacbaan. Wuxuu safiir yahay, horudhac u yahay qof weyn waxa waaye imaatinkiisii. Waxa waaye taas ayaa la yidhahda bayna yaday xabiibin cadiim. Wa huwa binnisbati lahu, markii asaga loo fiiriyo, kasalaati annaafilati bayna yaday alfariida. Waxa waaye Shacbaan markii la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa bisha Shacbaan waxay la mid tahay salaadda naafilada la yidhaahdo ama salaadda sunnada la yidhaahdo oo faradka ka horaysa la dukanaayo waaye, rawaatibta sunnada oo ka horaysa oo faradka la dukado oo kale waaye. Fa huwa yuhayi'u almar'u wa yucadduhu lilistiqbaali Ramadaan. Shacbaanka wuxuu u diyaarinayaa qofka inuu bisha Ramadaan uu soo qaabilo ayuu u diyaarinayaa. Sababu kathrati siyaami Shacbaan, sababta bisha Shacbaan soonkeeda loo badinayo maxay tahay? Nabigeena ayaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalama sababta loo badinayo soonka bisha Shacbaan. Waxa waaye markii la weydiiyey rasuulkeena, markuu uu weydiiyey saxaabiga jaliilka ah Usaamata ibnu Zaydin radia allaahu canhu ayaa weydiiyey. Markuu weydiiyey can daalika, sababta oo bisha Shacbaan rasuulka soonkeeda u badin jiray ayuu weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi fii ma ruwiya altirmidiyu waannisaa'iyu can Usaama, Imaamu Tirmidi, Imaamu Nisaa'i ayay ka wariyeen Usaamata ibnu Zayd, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, lam araaka tasuumu shahran min ashuhuuri, ma ku arko buu yidhi inaad soomayso bil oo bilaha ka mida, maa tasuumu min Shacbaan, sida aad Shacbaan u soomayso ma aanan ku arkin bilo kale inaad u soomayso. Qaala rasuulka Ilaahay baa ku jawaabay sababta oo bisha Shacbaan soonkeeda uu u badinaayey. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: daaka shahrun, daaka kaas bishaasi Shacbaan aad i weydiisay, shahrun waa bil waay, bishaasoo yakfalu nnaasu canhu, dadka ay ghaafil yihiin oo ay moogan yihiin. Bayna maxaan ku idhahdaa, dadka ghaafiliin bay ka yihiin bisha Shacbaan, way moogan yihiin. Maxaa yeelay mooganaanta waxaa keenay bayna Rajabin wa Ramadaana, bisha Shacbaan waxay u dhexaysaa bishii Rajab iyo bisha Ramadaan dhexdeeday ku jirtaa. Sidaas darteed horta dadka way moogan yihiin buu yidhi. Wa huwa shahrun, Bishaani sababta aan u soomayo waa bil turfacu fiihi alacmaalu, waa bil loo kor yeelo acmaasha ilaa rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka xaggiisa loo kor yeelo. Waa bil Ilaahay xaggiisa acmaasha xaggiisa loo gudbiyo oo riboodkii sanadka ayaa lagu xiraa. Fa uxibbu, rasuulkeena wuxuu yidhi, aniga waxaan jeclahay an yurfaca camalii, in camalkayga kor loo qaado, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Marka rasuulkeenna sababta uu Shacbaan uu soonka u badinaayey waa ka jawaabteedii. Waa bil dadka ay moogan yihiin oo laba bil oo aad u fadli badan oo aad loo dadaalo ayay u dhexaysaa. Rajabna aad baa loo dadaalaa, Ramadaan aad baa loo dadaalaa, dhexdooday ku jirtaa. Marka dadku way halmaansan yihiin, waa bil khaafil laga yahay waaye. Haddana dhinaca kalena waa bil acmaasha oo dhan waxa waaye sanadkii qofka wuxuu soo qabanayay oo la kor yeelo. Waa bishaasi acmaashaadii ayaa la gudbiyaa, riboodka ayaa loo gudbiyaa ilaa rabbialcaalamiin, rabbilcaalamiinka loo gudbiyaa. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi, maadaama bishan saan ay tahay, waxaan jeclahay buu yidhi camalkayga in la kor yeelo, Ilaahay loo bandhigo, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Marka wuxuu caddeeyey rasuulkeena sababta oo waxa waaye Shacbaanka uu u badiyo soonkiisa waa laba arrimood waaye. Midda koowaad waxa uu yidhi, shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waa bil oo la kor yeelo acmaashii aad qabatay, rabbulcaalamiinka loo kor yeelo oo riboodka loo gudbiyo. Oo rasuulkeena wuxuu yidhi, fa uxibbu, waxaan jeclahay an yurfaca camalii, camalkayga in la kor yeelo, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Haakada kaana xaaluhu fii kulli waqtin yarfacu fiihi alcamalu ilaa rabbih. Sidaas ayuu rasuulkeena xaaladdiis ahayd, wakhti kastaba camalka la kor yeelaya saas ayuu u dadaalayay. Wa huwa mimaa callala bihi aydan siyaamu yowmi ithnayni waalkhamiis. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama waxyaabuhu uu ku cileeyey markii la weydiiyey soonka aad soomayso usbuuc kasta, maalin isniineedna aad soomayso, maalin khamiisna aad soomayso, sababtaasna wuxuu ku sheegay sidaas oo kale waaye. Xaalad kasta oo rasuulkeena waxa waaye wakhti kasta oo camalkiisa la kor yeelaayay, xagga rabbigiisa loo kor yeelaayay, sidaas ayuu ahaa. Sidaas darteeda maalintiina wuxuu ku cileeyey isniin maxaad u soontaa marka layidhi, khamiis maxaad u soontaana saasuu ku cileeyey. Kamaa fii xadiidi Usaamata haadaa nafsuhu min awalihi, waa xadiiskii Usaama nafsadiisii ayaa awalkiisa qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan ku dhahay, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, innaka tasuumu, adiga waa soontaa, laa takaadu, maba sigaysid, maba seeraynaysid, an tuftira, inaad afurto, mar inaad afurto lagu arki maayo. Waxa waaye wa tuftira, mararka qaar waad afurtaa, xataa laa takaadu, ilaa aadan sigin, an tasuuma, inaad soonto, ilaa yowmayni, laba maalmood maahane. Markii la rabo waad soomaysaa ilaa lagu yidhaahdo maba afuri doono, waad afuraysaa ilaa la yidhaahdo maba soomi doono, ilaa labadan yowm maahane, laba maalmood weligaa laguma arkin adigoo afuran. Ilaa dakhala fii siyaamika wa ilaa sumtaha, waxa waaye ilaa yowmayni in dakhalaa, labadaas maalmood hadday ku soo galaan, waxa waaye fii siyaamika wa ilaa sumtaha, waa sooman tahay. Qaala ayu yowmayni? Rasuulku wuxuu yidhi, labada maalmood oo asaas aad ii fiirisay mar kasta inaan soomanahay, maxaa waaye labadaas? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan ku dhahay, yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi, waa maalin isniineed iyo maalin khamiiseed waaye. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, daalika yowmaani, labadaasi waa laba maalmood waaye, tucradu fiihi alacmaalu, acmaasha ayaa la kor yeelaa, calaa rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka loo kor yeelaa. Wa uxibbu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Marka labada maalmoodna rasuulku wuxuu ku cileeyey oo u sooman yahay waa riboodka isbuuca qofka wuxuu sameeyo. Waxaa la gudbiyaa maalin isniineed iyo maalin khamiiseed baa la gudbiyaa. Marka isbuucana xisaab xir baa lagugu samaynayaa, sanadkiina xisaab xir baa lagugu samaynayaa, maalintiina waxa waaye habeenka salaada subax iyo salaada casra ayaa xisaab xir lagugu samaynayaa. Camalkaaga waasaa.
Waan arki doonaa, maxaa yeelay waxaa la yidhi axaadiista waxaa caddaynaysaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isku kiina cirbinaya, isku kiina beddelaya laba malag, malag oo habeenkii ah iyo malag oo maalintii ah. Kuwii habeenkii iyo kuwii maalintii waxay ku kulmaan salaadulcasri iyo salaadu subxi ay ku kulmaayaan. Acmaasha ayay gudbinayaan, waxay u tagayaan Ilaahay markuu u weydiiy: addoommahayga maxaad uga imaateen? Waan u tagnay ayagoo salaad ku jira, waan ka nimid ayagoo salaad ku jira. Waxa waaye yowman 24 saacna camalkii aad samaysan riboodkiisa Ilaahay waxaa loo gudbiyaa habeen salaada subax iyo salaada casarka. Marka waxaa la rabaa qofka riboodkiisa asagoo masaajidka ku jira oo jamaaco ku jira in riboodkiisa malaa'igta ay qaado labadaas waqti. Usbuucina acmaasha waa la gudbiyaa, salaadihiina way kuu socotaa. Waxa waaye labadaas maalmood, Isniinta iyo Khamiisna, riboodkaaga waa la gudbiyaa adigoo sooman in la gudbiyo. Sanadkiina riboodkaaga waa la gudbiyaa, bisha Shacbaan baa la gudbiyaa, in la gudbiyo bisha Shacbaan adiga oo sooman. Labadaasba cilladood waan aragnay. Waxaa kaloo jira sababun aakhir callala bihi siyaamu haadayni alyawmayni. Waxa waaye laba sababta kale oo labadan maalmood oo rasuulkeena uu ku cileeyey soonkooda waxaa ku sugnaaday Saxiixu Muslim can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra Allaha ka raadinooda wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'an ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa yaquulu unduruu haadayni xataa yastalixaa. Sabab kasta ayaa sabab labaad ayuu sheegay rasuulka maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista uu u soomo. Waxa waaye rasuulkeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Waxaa la furayaa jannada albaabyadeedii maalin kasta oo Isniin ah, way ballaqan yihiin, waa diyaar. Maalin kasta oo Khamiisana albaabada jannada waa ballaqan yihiin, diyaar waaye. Fa yugfaru waxaa loo dhaafaa likulli cabdin, qof kasta waa loo dembi dhaafaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Waxa waaye dembi dhaaf baa yaa la gudbiyaa qof kastoo laa yushriku billaahi shay-an, aan Ilaahayba wax la wadaajinin, qof aan mushrik ahayn oo dhan Isniinta iyo Khamiista dembi dhaaf baa la qaataa oo dadka dembigooda loo dhaafaa, acmaasha Ilaahay loo kor yeelaa, dembi dhaaf baa lagu helaa. Ilaa rajulan, qof baa laga soo reebay. Mushrigii waan soo ogaanay, ilaa qofka kale waa nin oo mushrik ahayn oo mu'min ah oo aan loo dembi dhaafayn baa jira. Ilaa rajulan, qof kaanat ay ahaatay baynahu asaga iyo wa bayna akhiihi shaxnaa'un, qof asaga iyo walaalkiisii dhex yaalla uur ku taallo, cuqdad, qof asagii walaalkiisa cuqdad ka dhexayso, kaasi dembigiisa la dhaafi maayo. Yaquulu Alla wuxuu dhahayaa markii magacooda loo soo gudbiyo: unduruu, u suga oo u kaadiya, faylkooda xagga dhiga, haadayni labadan, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiinayaan. Marka maalinta Isniinta iyo Khamiista adoo sooman oo aadan qofna cuqdad aadan u qabin oo mu'minna aad tahay, maalintaasna waxa waaye riboodkaaga si fiican buu ku gudbaayaa. Waxa waaye waxaa sunno ah marka qofka waxaa loo sunneeyaa cinda rafci camalihi, markii camalkiisa la kor yeelaayo, an yakuuna calaa hay'atin xasana. Camalkaaga markii la gudbinayo waa inaad tahay hay'adaada ama qaabkaagii qaab wanaagsan inuu yahay, hay'atin xasana inuu qofka leeyahay, liyakuuna arjaa liqubuuli alcamali, si uu u noqdo qofka waxa waye camalkiisii aqbalitaankiisa la rajaynaayo. Wa makfiratu zalali, qofka zalalkiisa iyo simbirirxihiisana waxa waaye la dhaafaayo. Wa makfiratu zalali, wixii simbiririxyaha iyo wixii meelka dhaca waxa waaye wakhtigaas in lagaa dhaafo ayaa la rajaynayaa. Wa tajaawuzi can alkhata'i waalkhatari, waxa waaye waxaa lagaa dhaafayaa wixii khata iyo meelka dhac uu kaa dhacayna waa lagaa gudbinayaa. Marka waxaa la rabaa qofka markii camalkiisa la gudbinaayo qaab wanaagsan, asagoo wax fiican ku jira oo laabtiisa ay wanaagsan tahay, calaa hay'atin xasana. Labis lagama wado hay'ada xasanka, waxa waaye xaaladaadii Iyadoo ay wanaagsan tahay oo mu'min aad tahay oo aan qof cuqdad aadan u qabin, inaad sooman tahay, intaas haddaad isku darsato, waxaa la rajaynayaa camalkaaga in la aqbalo, wixii simbirrixyada iyo wixii kaa dhacay in lagaa dhaafo, gafafkii iyo wixii oo dhan in lagaa gudbiyo yaa laga yaabaa. Midda labaad oo rasuulkeenna soonka Shacbaan uu ku sheegay waxa waaye, taasi wuxuu ku sheegay cilladda koowaad waxa waaye waa camalka ayaa la kor yeelayaa, waxa waaye Ilaahay xaggiisaa loo kor yeelayaa. Anigana waxaan jeclahay in camalkayga la kor yeelo anigoo sooman. Waa cilladda koowaad oo bisha Shacbaan oo rasuulkeenna uu ku ammaanay. Cilladda labaad uu ku sheegay khaflatu nnaasi canhu, dadka badankoodii khaafiliin bay ka yihiin bishan Shacbaan, way maxaan ku rahdaa, way halmaansan yihiin, khaafil bay ka yihiin. Amaa cillatu thaaniya, cilladda labaad, likathrati siyaamihi, soombadnida rasuulkeenna bisha Shacbaan uu soomka u badinaayey. Cilladda labaad fii Shacbaan fa huwa khaflatu nnaasi canhu, dadka ayaa khaafiliin ah. Wa sababu haadihi alghafla, khafladaasi mooganaantaasi sababteedii waxa waaye annahu ya'tii bacda shahri Rajab alxaraam wa qabla Ramadaan. Sababta khaafilnimada keenaysa waxay tahay bisha Shacbaan waxay u dhexaysaa markii ay dhammaato Rajab, oo Rajabna waxay ka mid tahay ashhurulxurum, afarta bilood oo xurmada ay ka mid tahay, iyo wa qabla Ramadaan ayay u dhexaysaa. Intuusan Ramadaanna imaanin, Rajabna ay dhammaatay u dhexaysaa. Fa yahtamu annaasu bihimaa, dadka waxay ihtimaam siinayaan labadaasi, Rajab iyo Ramadaan. Wa yakfalaani canhu, Shacbaanna way halmaamayaan, khaafil bay ka yihiin, ayagoo halmaansan bay dhaafaysaa. Rasuulkeenna marka wuxuu yidhi: fa uxibbu, aniga waxaan jeclahay, an yadkuru llaaha, inaan Ilaahay xuso, waqta khaflati annaasi, waqtiga ay dadka khaafilin yihiin oo ay halmaansan yihiin inaan Ilaahay xuso. Waxaa la yidhahdaa cibaadadu tustaxabbu waqtu alghaflati liumuurin. Cibaadada la samaynaayo, cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudaayo, waxaa sunno ah weliba wakhtiga khaflada ku jirta in cibaadada la badiyo dhowr arrimood darteedii. Tan kale, tan koowaad waxaa la yidhaahdaa infiraadu bicibaadati illaahi. Qofka wuxuu la keli noqonayaa cibaadada Ilaahay xilliga dadka ay khaafiliin yihiin. Waxa waaye cibaadada in la sameeyo ajarkeeda inuu badan yahay. Waxa waaye cibaadadaasi adiga ayaa la keliyoobay, cibaado oo dadka ay halmaansan yihiin, ay moogan yihiin waay. Wax adaa la keliyoobay, la keliyoobitaanka aad la keliyowday yay ajarkeeda ku badan yahay. Fa yasuumu almar'u, dadka waxay qofka wuxuu soomayaa xiina yafturu annaasu, dadka inta ay afuran yihiin oo aysan soomayn, asaga waa sooman yahay. Wa yaquumu, salaatuleyl ayuu u taagan yahay, xiina yanaamu annaasu, dadka markay ay hurdaayaan oo cibaadadaasi ka hurdeen, salaatuleyl buu u taagan yahay. Wa yadkuru xiina yakfalu annaas, Ilaahay buu xusayaa marka ay dadka khaafilin yihiin oo ay halmaansan yihiin. Wa yataqaddamu xiina yaxjumu annaas, asaga wuu hor marayaa marka ay dadka ka gaabiyaan cibaadada, asaga wuu ku dadaalayaa safka hore waay. Wa yatasaddaqu xiina yabkhal, wuxuu sadaqaysanayaa markii ay dadka ay bakhiilaan. Xiina yabkhalu nnaasu, markay dadka bakhiiliin oo noqdaanna asaga waxbuu bixinayaa. Fa ina alcibaadata cinda intishaari alghafla lahaa atharun kabiirun cala annafsi. Cibaadadu wakhtigaasi la samaynaayo cinda intishaari alghafla, markay khaafilnimada oo halmaanka ama mooganaanta ay faafto, cibaadada wakhtigaasi la samaynaayo lahaa atharun kabiirun, raad weyn ayay ku leedahay cala annafsi, nafta. Wa ajrun cadiimun, ajar weyn ayaa laga helayaa, yanaaluhu alcabdu, qofka uu ku gaaraayo. Wa maxabbatun khaasa, jacayl gaar ah oo khaas ah ayuu qofka helayaa, uu ka helayaa cinda rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisaha. Waqad kaana jamaacatun min asalafina asaalix, waxay ahaayeen dad badan oo salafuna saalix ka mid ah, guruub fara badan oo salafuna saalix ka mid ah, yuxayuuna maa bayna alcashaa'ayni wa yaquuluun.
Waxa waaye dadkii nagu horreeyey salafuna saalix qaarkooda waxay ahaayeen, waxay noolayn jireen maa bayna alcishaa'ayni, labada cisha dhexdooday noolayn jireen. Labada cisha ta waa maqribka iyo cishaha ayaa Carabta waxay isku yidhahdaan alcishaa'ayni. Labada cisha maqribka markii la dukadana waxa waaye dadka way firdhaan ilaa cisho laga gaaro, cidlo waaye. Marka dadkii nagu horreeyey salafuna saalix qaarkooda waxay noolayn jireen oo cibaado ku noolayn jireen oo qur'aan akhris ku noolayn jireen oo dikri ku noolayn jireen iyo salaad la tukada ku noolayn jireen labada cisho dhexdooda, maqribka iyo cishaha dhexdooda. Wa yaquuluuna, weliba waxay dhahayeen, waqtun yakfalu annaasu canhu, waa waqti dadka ay khaafilin yihiin oo cibaado la'aan ay yihiin oo cibaadadii ay halmaansan yihiin. Waxaa soo arooray xadiis Camri ibnu Cabasa wariyey, Imaamu Tirmidi, Imaamu Nisaa'ina kitaabkooda uu ku yaallo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alrabbu min alcabdi fii jawfi alleyli alakhiir, fain istatacta an takuuna miman yadkuru allaha fii tilka saaca fakun. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alrabbu min alcabdi, waxa waaye wakhtiga oo qofka oo rabbigiisa uu u dhow yahay. Aqrabu maa yakuunu rabbu, wakhtiga rabbi uu yahay u dhow yahay, min alcabdi addoonka, fii jawfi alleyli alakhiir, habeenka joofkiisa gudihiisa saacadaha ugu dambeeya, waa thuluthu alakhiir, ayuu Ilaahay ugu jecel yahay addoonkiisa inuu u soo dhowaado. Fa in istatacta, adiga haddaad kari karto ood awoodi karto, an takuuna inaad ahaato, miman yadkuru allaha fii tilka asaaca, kuwa xusaaya mise qof dadka xusa saacaddaasi inaad ka mid noqoto haddaad rabto, fa kun ahaw baa layidhi. Taasna waa qodob koowaad waay. Qodobka labaad, annahaa acdamu ajrin, ajar la sameeyo kan ugu waaweyn waay wakhtigaasi. Waqad dalla calaa dalika axaadiisun kathiirun, minha xadiisu suuqi. Waxa waaye tii koowaad waxaan ogaanay wakhtiga ay dadka khaafiliinka yihiin waa wakhtiga Ilaahay markii la xuso Ilaahay dadka ugu jecel yahay. Qodobka labaadna ajar weyn baaba laga helaaba. Axaadiis fara badan ayaana tusaysa oo uu ka mid yahay xadiis lagu magacaabo xadiisu sawq la yidhaahdo. Waqad rawaahu alxaakimu fi lmustadrak, Imaamu Xaakim mustadrakkiis wuxuu ku wariyey can ibni Cumar, can Cumar Alkhadaab radi allahu canhu, can Cumar ibn Khadaabin radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi: man dakhala suuqa, qofkii suuqa gala. Markuu qofka suuqa galaayo, dadka gaar ahaan suuqleyda inay ducadan ay aad ugu xisaabtamaan waayo. Man dakhala suuq, man dakhala qofkii gala assuuqa suuqa, wa qaala uu yidhaahdo: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, kataba allaahu lahu alfa alfa xasana wa maxaa canhu alfa alfa sayi'ah wa rafaca lahu alfa alfa daraja. Rawaahu Tirmidiyu wa xasanahu Alalbaaniyu. Wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, macnaheedu ay tahay laa ilaaha, laa macbuuda, macbuud xaq lagu caabudo kale ma jiro, ila allaahu Ilaahay keligiisa ma ahane, waxdahu keligiisa, laa shariika lahu, wax la wadaaga Ilaahay ma jiro. Qofkii yidhaahdo, lahu alla wuxuu iska leeyahay almulku boqortinimada, walahu alla wuxuu leeyahay alxamdu mahadda asagaa iska leh, yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaa wixii nool, Ilaahay asagaa nooleeya, wa yumiitu asagaa dila, wixii dhimanaayana asaga ayaa dila, wa huwa allana laa xiina waxawaa yuxyi wa yumiitu wa huwa xayun, Ilaahay wuu nool yahay, laa yamuutu ma dhimanaayo, biyadihi gacantiisa waxay ku jirtaa alkhayra, biyadihi alkhayru, khayr ayaa gacantiisa ku jira, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Shay kastaba Ilaahay wuu awoodaa. Qofkii ducadaasi ku ducaysto, kataba allaahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa, lahu asaga alfa alfa xasana, kumaan kun oo xasanaad ah. Lama xisaabin, alfa alfa xasana, kumaan kun oo xasanaad ah. Wa maxa canhu alfa alfa sayi'a, kumaan kun oo xumaanana waa laga tirtirayaa. Wa rafaca lahu alfa alfa daraja, waxaa kor loo yeelayaa kumaan kun oo darajo ah. Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Marka inaad tidhaahdo bimujarad suuqa aad gelayso, laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit, wa huwa xayun daa'imun laa yamuutu, biyadihi alkhayr, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wakhtigaasi dadka suuqa say ordaan waa iska gelaayaane, adiga xilligaasi ducadaasi ku ducayso. Marka xadiis oo waxaa jira xadiisu halaatha layidhaahdo, alladii rawaahu Abudardaa can nabiyina sala allahu calayhi wasalama, qaala rasuulkeenna uu yidhi, saddex waxaa jirta oo waxa waaye rasuulkeenna uu ka sheekeeyey oo Ilaahayna uu ku farxaayo. Waxa waaye qaybta labaad ayaan ku qaadan doonnaa, maxaa yeelay bishan Shacbaan fadligeeda iyo wanaaggeedii meelo fara badan buu faraha la gelayaa. Marka qaybta labaad u diyaar garooba, qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.